Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Muxyidiin Cabdi Muruudi Diimow oo ka mid ahaa xulka Galmudug. Xanuun sikadiisa ugu soo booday wuxuu goordha ugu geeriyooday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxay ahayd dhacdo naxdinteeda leh oo u soo yeertay xulka Galmudug, kuwaasi oo isku diyaarinayay safar ay qorsheynayeen in galabta ay ku yimaadaan magaalada Cadaado. Waxay dhacdo naxdin iyo argagax leh oo u soo yeertay ciyaaryahanada iyo dhammaanba reer Galmudug, kuwaas oo weli ku guda jiray dabaaldegyo aan kala go' lahayn oo ay ka wadeen deegaanada Galmudug, islamarkaana weli ugu dabaaldegayeen koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo xulka Galmudug uu ku guulaystay sanadkan. Allah u naxariisto marxuumka. Waxaa la sheegay in xanuun ku soo booday uu uga baaqday xulka Galmudug oo shalay gelinkii dambe booqday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, balse wuxuu isla maanta qorsheynayay in uu qayb ka noqdo safarka xidigaha Galmudug ay ku imaanayeen Cadaado, balse taasi uma suurtogelin. Ciyaaryahanka wuxuu goordhow ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb. Xidigu wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada Galmudug ee ku guulaystay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna xulka Galmudug inta tartanka uu socdo uga ciyaarayay qaybaha dambe ee daafaca. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.